Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qisadii ugu horeysay ee bisha tan Ramadaan oo ku saabsan qisooyinkii ku saabsanaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu soo tabinaynaa qisadii ku saabsanayd Imaamu Shacraawi iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Cabdiraxiin oo ka mid ah awlaaddii sheekha imaamka ayaa waxa uu yidhi: aabbahay, Allaha u naxariistee, waxa uuna bari jiray, buu yidhi, wax aad iyo aad u wanaagsan jimco kasta usbuucii. Waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, waxyaabaha uuna baro sida aan Qur-aanka u akhriyayno, axkaamta Qur-aanka kariimka ah, iyo sida aan ugu saliyayno nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waxa aanu ku salin jirnay nebiga sala allahu calayhi wasalam annagoo indhaha isku hayna oo indhaha isku qabanayna, si aanu u dareenno ruuxiyan iyo qalbiyan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanay ahayd, buu yidhi, tarbiyo uu aabbahayo, yacni Imaamu Shacraawi, uu nagu tarbiyeynayay sidaas. Waxa uu yidhi: walaasha ayaa indhaha kala furtay wakhti wakhtiyada ka mida, annagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam saliga nebiga u fadhinaa calayhi salaatu wasalaam oo indhaha isku hayna, ayay walaashay indhaha kala furtay. Waxay aragtay aabbo oo sidii qof wax cabaya carabkiisa soo bixinaya, haddana celinaya, soo bixinaya, celinaya, qaabkaas sidii qof wax cabaya oo kale. Kadib markii ay noo dhammaatay, buu yidhi, jalsadii ama fadhigii aan u fadhinay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo caruurtayda iyo aabbahay ay noo dhammaatay, ayaa ay walaashay waxay la hadashay, buu yidhi, aabbo. Markaasay ku tiri: "Aabbo, waxaan arkay adiga oo sidaas iyo saas samaynaya, sidii qof wax cabay oo kale." Markaas ayuu aabbo ugu jawaabay, buu yidhi: "Inantaydiyay aabbo, wallaahi waxaan ahaa," buu yidhi, "mid nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu saliyaya, yacni si qalbiya iyo ruuxiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu salinaya qaabkaas, indhahana isku haya sida caadadeena ay tahay. Waxaan arkay," buu yidhi, "anigoo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wada, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo soo xaadiray," ayuu yidhi, "fadhigeennii aynu ku salinaynay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah." Walaalayaal, wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo xaadiray fadhigeennii aynu ku salaynay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu gacmihiisa igu cabsiiyey, buu yidhi, caano. Yaa Allah, bal fadligaa eega. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa caanaysiinayay, caanahsan cabayay, buu yidhi, markaad arkayso. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Walaalayaal, haddii qof idinka mida ama inaga inaga mida uu ku riyooda nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu wax cabsiinaya ama wax siinaya ama u qoslaya ama u dhoola cadaynaya, yacni iyo wixii la mida, waxa ay tilmaamaysaa raalli ahaansho rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu raalli ka yahay iyo jacayl uu qofkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, oo Allah subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay badinta uu badinayo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maanta waa Khamiis, caawa waa Jimce, berina waa Jimce insha allahu tacaala. Waqti aad iyo aada u qaali ah, haddana ku soo beegmay bishii barakaysneed ee Ramadaanta. Walaalayaal, xuska Ilaahay yeenaan ilaawin, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam yeenaan ilaawin, daacadda Ilaahay, yacni cibaadadeena inaan u gudano sida ugu fiican ee aynu awoodna aan ku dadaalno. Tan iyo barnaamij kale intaan iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib.
الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البضحى محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله
صلى، صلى عليك
وسلم المولى.
محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلى، محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حاز حيف منا علا كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد خير من شرفت به مروة وكذا الصفا جدلي محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموت يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله.